Buundadan waxay kala qaybisaa xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa soo gaaray doomo fara badan oo ay saaran yihiin dadweyne ka yimid tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Deegaanada ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah Tuugaarey, Maangaay, Boodaale iyo kuwo kale. Markii hore waxa ay ku soo safri jireen mootooyinka iyo gawaarida kale, balse haatan waxa ay adeegsadaan doomo maadaama ay waddadii gooyeen biyaha roobka iyo fatahaadda webiga Shabeelle oo isbiirsaday. Marba marka ka dambeysa waxaa sare u sii kacaya qiimaha lagu raaco doonta. Qaar ka mid ah dadka ku soo safray doonta ayaa sheegay inay Jowhar u soo aadeen arrimo shaqo, qaarkoodna waa beeraley, waxayna ka warbixiyeen caqabadaha ay kala kulmaan safarkooda, iyagoona ku baaqay in wax laga qabto burburka waddada iyo in laga hortago fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle.
Aniga waxaa waaye magacayga Ismaan Xaaji Nuno Ibraahim, waxaana ka soo baxay tuulada Maagey. Waxaan soo qaatay badeeco sisin. Markii ay roob jirin oo webina au jirin, aniga bajaaji iyo baabuur iyo aan tuulada aga soo baxnay, aan Jowhar ku nimaad. Markii oo roob yimaad ama webi aas fatahaad sameeyo, waxaan doomi ayaan webiga ku soo raacnay. Webiga ayaa waddanoo ah. Badeecadii lasoo qaata, ama sisin ahaata, ama galey ahaata, ama digir ahaata, ama yaanyo ahaata, ama bocor ahaada, ayaan safar ahaan u keensanay magaalada Jowhar. Waa waxagayni meeshii aan suuqayni aan ka ganacsahayni. Hadda doonta ayaan ku nimid. Mar hore doonta waxay ahaa jirtay $2 ayaa lagu raaci jiray ama 50,000. Hadda waxaa xoogaa isbeddelaa dhacay, ciriiriyaa dhacay, $2 iyo baraa lagu yimaad, ama $62 aad bixin, 62,000 aad bixinaysaa, ama waxaad bixinaysaa $2 markii uu jiilaalka ay tahay waaye. Hadda sidaas ayaan Jowhar ku nimid, badeecadaas ayaan wadanay, doominkaanaan ku soo safarnay. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa sii laabayna, haddii badeecadayna aynoo dhammaato aan suuqa ka adeegano, webigan ayaa wadanoo aan kusii bixayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waddooyinka aan mari jirnay ee roob awgiis ayaan aga soo laabanay, ama biyo fatahaadaa ku baxaaya. Marka biyo hadday baxaan baabuur ma mari karo, webiga ayaa wadano. Doominkan waxaa waaye waxaa loogu talagalay inay webiga ay ku safraan sidii badda camal waaye.
Oo ka yimid Maagaay oo tuuladeena biyihii gooyeen, oo tuuladeena biyihii ee beerihii naga barkiciyeen, aan beera haysanin oo doonna geysana lahayn, dhibaataa nagu haysato magaalada Maagay ilaa tuulooyinka lagumada dariskeena oo Kulmis leh oo Raqiilow leh oo Maqdash leh noo saarta. Dhibkaasaan ku jirnaa, biyi iyo dhibaata dhibaan haayo. Walaalihii waxaa noo qabta Soomaalida noo koras, waxaa noo qabto macaawinahan waxay noqotaba. Walaalihii waxaa noo qabta doon xataa noola keen, dooma xataa u baahannahay oo na sii qaado na soo qaado. Waxaan dhib u baahannahay, doomo ma haysane, waa soo lugaynaa, waa dhib, waa rafaa. 8 saac maalin, 9 saac maalin Joor imaanaynaa. Haye, adeegeena yaa kala go'sanbo, Xamarna ma aadi karno, jidkaa go'an yahay, Maagay Joor ma soo aadi karne. Tuulooyinkaasaan ku noolnahay. Maxaa leedihin walaalahayga caalamka joogi, wax noo qabta.
Yow, safaran kusoo baxnay, saakan kasoo baxnay Boodaale. Waxaan kusoo baxnay saaka nus saacan kasoo baxnay, hadda 6 saac iyo 20 waaye. Marka farqi waxaa u dhexeeyo, markii aan soo mari jirnay hal saac ayaa jirta, hadda farqi waxaa u dhexeeya 5 saacadood. Marka shacabka waa ku dhib qabiyaa, beeri way go'een. Safarkaas dheerna waxaa keenayo dhulku waa isku dhulkii. Safarka dheer waxaa keenayo biyihii oo fatahay, webigii oo meel kasta ka gogo'ay oo tuulooyinka ay xiran yihiin, dadkiina ay dan hayso. Marka dhibkaasaa jiro. Qiimihii hore ugu raaci jira wuxuu ahaay $1 iyo baraan ku raaci jirna markii hore. Hadda waa $4 qofka. Loorkii sisina wadatid, kiishka sisina waa 150,000 shilin Soomaaliya, waa lacag $6. Markii hore loorka waxaa lagu qaadi jiray $4, $2 ku korortay. Dadka waxaa lagu qaadi jiray $1 iyo bar, $2 iyo baraa ku korortay. Marka inuu dhib aad iyo aad u weynaa shacabka hayo. Haddana dhibkaas, lacagtaas, qarashaadkii soo kordhay, dhibna waa sii kordhayo. 5 saacadood ay soo dheeraatay, 5 saacadood dheeriyaa imaatay.
Waxa waaye tuulada Maage ayaan ka soo baxnay, doontaan baan ku nimid, haddaan nimid aan ka soo degnay doonta. Hortii waxa waaye waxaan raaci jirnay bajaaji aan raaci jirnay. Roobka oo doy iyo hubigii oo fatahaad noqday dartiisa ayaan doon u soo raacu haynay. Doontiina dhib badanaa aaga soo kulmoo haynay. Waxaan ku leeyahay shidaalkii dhex aaga soo go'ay, waa iska soo halaabay. Waqti xuna saaki salaadii aan soo kornay, ilaa hadda waa saaragnaay. Haddaan ka soo degnay doontii, hadda aan alaabtii degsadoo haynay. Dhib badan baan qabnay doonta xataa, laakiin seen yeelinay wax kale intuu gaadiid oon raacna ma laha. Iidaa gaadiid noo eh, iidaasaan saas aan alaabta oo keysanay, aan waxda ku nimaaday, gobolka aan ku nimaaday, saasaan ku nimaaday, cariirigaasna waa jiraa.
Fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ayaa saameynta ugu badan ku reeba isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Mana muuqato qorsho lagu dhisayo ama lagu dayactirayo waddooyinka biyaha ay gooyeen ama burbursan. Nuursiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.